Ama waynu guulaysan oo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhiman, gocasha waa ceebe. Waa ereyada uu Sadio Mane ku yidhi qarankiisii kadib marka ay garoonka ka baxeen ama ay ka dareereen, isagoo intuu yeedhay "Come back" ku yidhi, "And fight like a man", u dagaalama sida ragga, u dheela sida ragga, ku soo noqda ciyaarta. Sadio Mane taariikhda ayuu baal dahaba ka galay. Inuun hadday Afrika naf leedahay oo xidhiidhka Afrika uu naf leeyahay, waa in sanadkan soo socda la siiyaa abaalmarinaha fair playga, waa in taallo looga dhisaa wadnaha AFCON ama qaaradda Africa Sadio Mane iyo Traore, Ibrahim Traore, yarka Burkina Faso oo miidhan bay qaaradda Africa u baahan tahay. Rag way iska celin leed hadday rag noocaas oo kale ah ay ku badan yihiin. Si kastaba, qaaradda Africa iyo koobka Africa, Africa Cup of Nations, AFCON on fire. Cisaama Shuwaali ayaa odhan jiray: "أنا لا أتعصب إلا لمنتخب بلدي، وأتعصب لمن يمثلني بلغة الضاد، وأشجع الأفارقة لأنها إفريقيا، وأشجع العالم الثالث لأننا عالم الثالث. أمي كانت لم تكن شقراء اللون، وأبي لم يكن أخضر العيون." Wuxuu leeyahay: dhiigga uma shubo taageerada qarankayga mooyaane qaran kale ma yihi, buu leeyahay, anigu Yurubiyan. Sidoo kale dhiigga uma shubo cid aan igu matelin luqati daad. Luqati daad waxaa la dhaha luqadda Carabiga. Sidoo kale dhiigga waxaan taageeraa, buu leeyay, Afrikaanka, maxaa yeelay Afrikaan baanay. Waxaan taageeraa caalamka saddexaad, maxaa yeelay caalamka saddexaad cidda lagu tilmaamo ayaanahay. Hooyaday may ahayn gabadh caddaana, aabbahayna indha buluugle mu ahayn oo caddaan mu ahayn. Almaama Africa, Afrikaan ayaanahay, buu taagan yahay Sadio Mane. Qaaradda Africa ninkaas baaldahaba oo taariikhiya ayuu ka galay. Wuxuu badbaadiyey sharaftii AFCONka ama koobka Africa ayuu badbaadiyey xilli qarankiisu ay ka dareereen markaa garoonka iyagoo ka cabanaya cadaalad darro. Maxaa la yidhi? Rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Kadib markii penalty lagu dhigay xilli aan xilliba ahayn, iyadoo in yar ka horna laga diiday markaa gool ay dhaliyeen, goolkaas oo Ashraf Xakiimi la yidhi foul baad ku gashay, wax yaroo iska physical contact ahayd oon sausii buurnayn. Laakiin markii penaltiga lagu dhigay, weliba penaltiga kan ku dhigay garsooraha ah waa Congolese, Congo u dhashay, laakiin wuxuu ku nool yahay caadiyan wadanka Marocco degan yahay, halkaasuu iska degan yahay. Waa nin iska Moroccan ah, half Moroccan weeyaan. Waa maadaama uu halkaa degan yahay, Maraakish iyo Casablanca iyo buu guryo ku leeyu degan yahay ninkan Afrikaanka ee markaa garsoorka haye Congoliiska ahaa. Hase yeeshee kadib markii uu penaltiga ku dhigay, qaraaraad badan iyo go'aamo badan oo khalada uu ku gaadhay oo kasoo horjeeday, markaa aad moodeysa inuu si toosa uga soo horjeeda qaranka Senegal. Kadib qaranka Senegal xaqii ayaa feedhaha ka dilaacay. Qaranka Senegal oo xilli xilliyada ka mid ah salaada ay kaga beegantay markaa waxyaabihii ay sameynaya, ama almiita haato ama kubadaha game ha haato, ay yidhaaheen: "Anagu u seegi mayno ciyaar salaada Jimcaha. Salaada Jimcuhu ragga waa ku waajib inay jamaca tagaan, sidaa darteed ma u seegayno," ayuu markaa tababaraha Thiaw uu ku dhawaaqay. Waana kii waanay tukadeen salaadii last Jumca lasoo dhaafay, iyagoo jamaca ayay dhammaantood wada tukadeen, halkaasoo ilaa Idris Gaya gameku markuu dhammaaday uu yidhi: "Ilaahay ayaanu tala saaranay, Ilaahay ma seexdo, waa soo jeedaa." Xaqii iyo cadaaladiina way caddaatay, halkaasoo markaa game dramatic ah oo markaa cajiiba kadib la dheelay koobka Africa. Koobka Africa caadiyan koobabka qaaradaha kale, ta Yurub oo inaga miidhiyo badan oo inaga dhaqaalo badan mooyaane, Latin Americaanka iyo koobkooda, koobka qaaradda Asia, qaaradaha kaleo dhan cidluu kaga tegayaa koobka Africa, oo waa ka daawasho badan yahay xataa koobabka kale ee qaaradaha kale marka la eego. Si kastaba, koobka Africa ayaa soo gabagaboobay, kaasoo markaa lagu hayay wadanka martigeliyay wadanka Morocco, oo markii koowaad knockout stageska waxa loo yaqaano markaa roundiska knockout stageska markii koowaad Senegal ay ka badisa markaa qaran martigelinaya koobka Africa. Senegal ayaa markeedii labaad qaaday koobka Africa ku guuleysatay. Sadio Mane ayaa markiisii labaad ku guuleystay, halkaasoo qaranka Senegal ilaa koobka bilowgiisii ilaa hadda aanay kala dhacayn oy game kasta soo badinayeen. Si kastaba, Senegal waxaynu leenahay congratulation. Waxaad moodaa anigu shakhsiyan inaan ka farxad badnaaba Senegaaliiska laftooda aan ka farxad badnaa, marka dhowr sababood la eegoon qaranka aada u taageersanaa, cadaalad daradii ku dhacday gameka dhexdiisa oo dad badanoo xataa Marooka taageersanaa waabay iska way isrogeen oo waabay soo wareegeen. Waxay dhahaan qarankaa cadaalad daradu ku dhacday baanu taageersannahay. Si kastaba, qaranka Senegal ayaa markaa game dramatic ah, gamekaas oo markii hore ku dhammaaday 0-0. Gameka markaa ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waa laysnaarayey, waa lays ciqaabayey. Kubadaha markaa ay laadayeen dhankan kale, shot on target offka iyo onka iyo kubadaha la dheelayay oo dhani may kala dhacayn. Labada qaranba weerar iyo weerar celis bay ku jireen. Xilliyada qaar Senegal ha awood sarreyso, iyagana xilliyadii markay baashu sii dhammaanaysa waxoogaa aada loogu soo kacay. Hase yeeshee gameka waxaa xamaasad usii yeelay buuqii iyo dagaalkii la galay kadib markii laga diiday gool ay dhaliyeen qaranka Senegal ayaa penalty lagu dhigay. Penaltygaas oo uu soo qaatay markaa Brahim Diaz. Penaltyga waaba laysku tuurtuurayey oo Sabiri bahalkii baa doonaya, Nusayri baa doonaya inuu laado. Ashraf Xakiim isagu waa isdhaafiyey. Nusayri baa markaa doonay inuu penaltyga laado, waxaa ka qaaday Brahim Diaz. Brahim Diaz oo ku tartamayay markaa gooldhalinta oo marka qaadayba isagu kabtii dahabka ahayd. Oo sidoo kale Brahim Diaz markuu kubadda soo qaatay, waxa haddii uu dhalin lahaa wuxuu noqon lahaa ciyaartooygii koowaad ee lix game oo xidhiidha markaa dhaliya koobka Africa ee qaaradda Africa. Hase yeeshee may suuro gelin, iyada oo sababta aanay u suuro gelin ay tahay qaabka uu u laaday, halkaasoo markaa qaab xilli aan la baneenka goormaa la laadaa, baneenka xilli la laadaba muu laadin Brahim Diaz. Waa iska taagnaa goalkeeperku Mendy, kaasoo markiiba dhab siiyey kubadda ka qabtay, oohinna jabsaday markii dambe Brahim Diaz. Gamekaasoo owoy dad baa aaminsanba in malaha lagu soo heshiiyey in la dayaco, laakiin hal shay ogow, 50 sanay sugaysa Morocco koobkan. Wax lagu soo heshiin karaa caqligal maaha. 1976 baa ugu dambeeyey Morocco oo koobka qaada markaa Africa, halkaasoo markaa qaramadii Carabta last three competition, saddexdii tartan ee ugu dambeeyey koobka Africa, aanay wadan Carbeed ku guuleysan. Algeria ugu dambeysay, Riyad Mahrez. Saddexdii ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay markaa Senegal oo laba ah iyo Ivory Coast oo kii lasoo dhaafay ah. Senegal waa qaa'idkooda xaqiiqiga ah Sadio Mane ayaa man of the matchka, waxaan ujeedaa koobka man of competition qaatay. Xidigii markaa tartanka waxa weeya ninka loo yaqaano Sadio Mane. Sidoo kale qaa'idkooda Idris Gaya ayaa isaguna qaatay, markaa kabtanka ahaa gudaha, halkaasoo Cisaamku markii koobka ay ruxayeen uu yidhi "Alqaa'id alasli Koulibaly". Way wada taagnaayeen. Alqaa'id alruuxi Sadio Mane, alqaa'id almalcab markaa Idris Gana ama Idris Gaye, halkaasoo markaa uu yahay Koulibaly kabtanka dhabta ah ee qaranka. Sidoo kale Sadio Mane uu yahay kabtanka ruuxiga ah buu yidhi ee qaranku leeyahay. Garoonka dhexdiisana waxaa kabtan u ahaa, maadaama Koulibaly uu maqnaa gamekii hore, miss next match game yellowgii uu ku qaatay Cumar Marmoush gamekii Masar uu ku maqnaa markaa, kaasoo markaa isaguna ahaa markaa hogaamiyaha garoonka dhexdiisa. Si kastaba, Kalidou Koulibaly wuxuu go-aan ku gaadhay in kabtannimada loo dhiibo Sadio Mane, isagoo yidhi saaxiibkay koobkii hore iyo koobkanba dhabarka ayuu nagu sitay, saa darteed kii horaan anigu kor u qaaday, kan isagaa xaq u lahaa inuu kor u qaado. Idris Gaayuu ku yidhi soo saar kabtannimada. Waxuu u dhiibay markaa Sadio Mane. Sadio Mane markaa koobkii iyo kabtankiiba isku qaatay, sidaasaanay ku guulaysteen. Aad waxaa looga dabaaldegayaa meelo badan Afrika, keliya Senegal maaha, Algeria xifaaltan badan baa Morocco ka dhexeeya, Masaarida waa kuwii xifaaltan badan baa ka dhexeeya, war ilaa Mauritania waxaa looga dabaaldegayay Senegal, iyaguba waa dad muslima bay leeyihiin. Si kastaba, qaranka Senegal ayaa ku guuleystay koobkii markaa ugu dambeynna koobkii Africa, halkaasoo goolyo doorkii uu qaatay Brahim Diaz. Sidoo kale uu qaatay xidigii koobka saan idiin sheegay Sadio Mane. Team fair play waxaa la siiyey markaa Morocco, balse dahabkii loo socday waxaa ku guuleystay Elmama Africa Sadio Mane, Sheekh Sadio Mane, oo sheegay inuu yahay koob competition Africa koob gamekiisa ugu dambeeyey gamekan uu kuna soo gabagabeynayo masiirkiisa ama careerkiisa kubadeed World Cupka oo ay Senegal markaa kasoo qaybgalayso, rajeynayo inay meel fog gaadhaan, oo haddii la weydiin lahaa rajeynayaba xataa inay soo qaadaan, walow ay adagto halkaa niman bahash aada u adag ay uga horeeyaan oo qaramadii Yurub iyo kuwii Laatiinku. Si kastaba.
Qarankii koobka Africa waxaa kusoo gabagaboobay inay ku guuleysteen qaranka Senegal. Senegal waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baynu leenahay. Geemam kaloo la dheelay baa jira. Barcelona Anoeta lagu qabtay oo lagaga badiyey ayaa iyaduna dheeshay, halkaasoo horyaalkii La Liga dhibic keliya la kala horeeyo oo la isku soo dhawaaday. Garoonkan Anoeta laydhaa ee ay leedahay naadiga Real Sociedad, 20kii game ugu dambeeyey sideed ka mid ah Barcelona waa lagu garaacay. Ma garoonkaasi Barcelona waxoogaa waa markay Oyarzabaalka laydhaa iyo kii kale Muriqi la odhan jiray isaguna Osasuna iyo nimankaasi Madrid iyo Barsun bay ka biishaanba oo mushaharka ay ku qaataanoo waa ka badiyeen Barcelona. Sidoo kale Milantaydu waa dheeshay. Füllkrug, ciyaartooygii markaa Jarmalka ah West Ham kala soo wareegnay Januarydii, baa noo dhaliyey isagana oo na badbaadiyey. Geemam naarnaara baa toddobaadkan dhacay oo gamekii derby Manchester uu ka mid ahaa, oo halkaa United Manchester is red, United xamraa ama Manchester ay markaa ku guuleysatay, weliba cashar u dhigtay performance iyo si kasta marka loo eego natiijaba. Si kastaba geemamku waa iska soo daba dhacayaan. Koobka Africa waa inoo dhammaaday, waa ku noqonaya markaa ciyaartooydii koobka Africa ka maqnaa naadiyadoodii, halkaasoo markaa goolka markaa Senegal ay dhalisay uu dhaliyay Pape Gueye oo iska tirsan Villarreal, ciyaartooy Villarreal ah oo qaatayna markaa man of the matchkii gameka, kana oohiye malaayiin badan oo qof oo Moroccan ah oo qaarkoodna daawanayeen garoonka ilaa ay ka dareereen. Brahim Diaz ay ku qayliyeen. Dhacdooyin aad u waaweyn ayaa dhacay intii markaa 2026 uu bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa qaar kale oo khayr badan iyo xamaasad badan dhanka kubadda. Haddaynu nahay inagu taageerayaasha kubadda cagta ayaynu rajaynaynaa hadduu Allah wadala idmo. Asxaabtayda, waa ka cudur daaranayaa baryahan YouTube-kii waxoogaa muuqaaladaydu waa kala fogfog yihiin. Waqti badan insha Allah waa usoo heli doonaa. Hanad Gangis, subscribe, like and share. Salaamullah.